Doodii halkan ka dhacday mid baan rabaa inaan caddeeyo. Wiilka Warsangeli iyo ka Dhulbahante iyo ka Fuqashini iyo ka wiil kastoo reer Waqooyi Baryaa, Sanaagna isku si baan u difaacaynaa, Soolna isku si baan u difaacaynaa, Caynna isku si baan u difaacaynaa, Highlandna isku si baan u difaacaynaa. Inaanu bari ku darsanana waa isku daynaa. Diyaar haa, intii aan waxaan ku dhahdaa xuduudka iyaga iyo ciddii kale ee nagu soo biiraysana gacan walaalnimaan ugu yeedhnaa, gogol baan u fidinayna. Maxaanu Suldaan Saalax ugu daynay caawa dooda iyo hadalka? Ma inuu Warsangeli yahaa isagu meesha ka soo jeedaan ugu daynay? Maya, anaa ka doodi kara, isagaa ka doodi kara. Ee waxaanu ugu daynay inkaar baa dhacday oo 20 nin iyo hal nin.
Waana afhayeenka abta ka tegin afhayeenka
Waana afhayeenkii guud maya. Aabtii dee waxaaba ceebaba de ma garanayo. Afar nin baad la hadashay, malaa waa 50, ma 25, 25 lagu dhiftay 100, ma garanayo. Adigu xisaabta idinku sugaysta. Waxuun dhaha waxaa igaga daransi oo aan la yaab oo igeli weyday. Soo kacna waa laleeyahay, sacabkana waa leefaysaa. Bal nin baa kule war deegaankayga ama jin baan keeni ama insi baan keeni ama balaan ka dhisan ama waxbaan ka dhisane, inaad taada ka hadal. La iskuma raacin in la yidhaahdo inaad waad mahadsantahay, deegaankaaga adaale, sidaa doonta ugu tasho, horeyna inoo wada. Taa la iskuma raacin. Mid baa imanayo waxbuu odhanaya, mid kalena waa imanaya waxbuu odhanaya, mid kalena waa imanaya waxbuu odhanaya, kalena waa imanaya waxbuu odhanaya. Waayo waxaasoo dhan keenaya haddii dooduhu kaa lumaan oo hadalku kaa lumaan, inkaar baa kugu dhacaysa, waxba isku raaci maysa. Deegaanka reer Waqooyi Bari, Waqooyi Bari baa masiirkiisa iyo aayihiisa iyo arrimihiisaba ka talinaya, gacanta ku haya. Weliba 30kii sannadood ee lasoo dhaafay habsaankii uu habsaamay iyo wixii waxaan ku dhahdaa dhaafay baanu doonaynaa inaanu soo gaarsiino, weliba si fudud oo dhaqso badan insha Allah, si deg dega inaanu dadka wax ugu qabanno. Waqooyi Bari maxay ku dhisanta ama hadafkeeda iyo siyaasadeedu ta? Waxaa weeye siyaasadeeda iyo hadafkeedu midnimo iyo wadajir, waxqabad iyo cadaalad, amni iyo daacadnimo loogu shaqeeyo dadka ay xukunto, iyo deriska oo lagula noolaado walaalnimo iyo deris wanaag. Qabiilna ma nihin, tootaliba wax qabiil la yihahda ma nihin. Hadda shan nin baa nala doodayay, midbadii meel buu ka soo jeedaa. Magaca Puntland bay ku doodayeen oo ku hadlayeen, magaca Waqooyi Bari inaanu ku hadalna maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday magaca Waqooyi Bari inaanu wax ku difaacno? Kamaanaan gaban armaa lagu dhahaa adigu deegaanka kama soo jeedid ee halka iyaga wiila reer Waqooyi Bari baanu 10 ku hadlaynaa ama 20 ku hadlaynaa. Afhayeenka iyagana waaba ahayo, waa jooga Sultaan Saara, welina waa jooga. Intaasaan kaga imanaya. Idinkana mid baan idin leeyahay, soo kacna waa la leeyahay, sacabkana way leefaysaa. War nin baa kugu yidhi war wax ayaga loog baanu ku xidhanaa, iska tag. Sidee Axmed oo kale, Axmed Foodcad oo kale maad u hadashi, sidee hebel oo kale? Wareera xishooda bilaa calaykum. Laba wiil oo ilmo adeera, adiga maxaa ka hadalka wacan iyo ka hadalka xun ku tusay? Say u hadlayaan iyo say u heshiinayaan iyo fikrad ay kala qabaan iyaga u taallaa. Waxay sidaani dee sidee hebel u hadal waxay doodaa la isweydiiyey, su'aalaa la idin weydiiyey, waa ka jawaabi kari weydeen. Su'aalahaasoo ah war waxqabadkii 30-ka sannadood iman waaya saaka la bilaabay inuu yimaado, maxay tahay waxqabadkaasi? 30 sannadood baa dadkan iyo dalkan iyo deegaankan waxba loo qaban waaye, waa maxay waxqabadka saaka yimid? Soo waxqabad masayr ku yimid ma? Waanu ka xunnahay sooma? Markii horaan ka hadlay oo waxaan idinku yidhi toobadda qaar waxa samirka qaar aan la aqbalin oo samir taagu waa la yidhaahda baa jira. Aniga ka gabeeya lahaa nuur dhul lama taakiyo taranti waaya maroodigu hadduu 10 jirsado looma tageele, haddii geelo maalintu tubnaan lagu taraarsiyo tob shareera may kaa gashay toobadaasi tan idin dhaaftaye maraqa cab waa anigidi ku lahaa. Intaasaan kaga imanaya. Ka xishooda dadka deegaamadooda iyo masiirkooda iyo arrimahooda iyaga oo ka hadlaya intaad u timaadaan aa qaqanka qabsanaysaan, idinkoo ta aa ka timaadeen ee aad ugu yeedhaysaan ilaahay xaaladdeeda ogyahay. Waxaa ka kaalay waxbaa la wada dhistay, sidanay ahayd, sidanay ahayd, inaad waa lagaaga tegi. Haddaad keligaa dhisatay iyo haddii la wada dhistay, I don't care, wax naga gelama jiraan, waanu kaaga tagnayba. Ma baanu ka qaadanay, ma dhaqaalaanu ka qaadanay, ma dhul baanu ka qaadanay?
Abtow, hal abtow, Abto, hal sikin
Intaan ka Abti oo kelmadda abti dadkayga rabaa inaan
Halkaas sikin quraan oranaya abti, waa kaa ma kama dhex gelaya abti. Hal qof baan la hadlayaa, hal qof baan la hadlayaa abti. Mid yaro, ilmo yaro halkaas oo la yidhaahdo baan la hadlayaa, ninka la yidhaahdo.
No, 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 no,
Maya, maya, hal kelmad baan ku oran, hal kelmad baan ku oranaya cawra.
Sultaan Saalaxow. Sultaan Saalaxow.
Kelmad buu soo qoraya wareer, kelmad baan ka qancinaya anigu. Maya, wax kale, hal kelmad baan ka qancinaya anu ma caayayo de malba halkeena.
Maydaha ka qanciye, waa arkaa qoraalka.
Hal kelmad baan ka qancinaya anigu, mar rabo de inaan ka baro anigo ninka la dhaho Amiirow. Anigu dadkayga reer Waqooyi Bari kuma difaaco libaax iyo diyaariya kuma difaaco. Ee anaa maamulka anaa iskale, shakhsiyadda u difaacanaya, taa aamin. Haddaa adigu Puntland ku difaacatay $50 lagu siiyo adoo qurbaa jooga, aniga lema siiye, qadiyadeedaan ku difaacanaya aabo. Cidna iyo waxba kaga dooni maayo, cidna magaca iyo sharaf kaga dooni maayo. Naag baa tahay, hor iska soco.
Laandheere, laandheere dhalay taageero maaha ee waa mulkiila, ownership weeyaan. Yaw, ma nihin taageerayaal ee mulkiilayaal baanu. Ma nihin dad taageerayaal, ma Waqooyi Bari uma nihin taageerayaal ee mulkiilayaal baanu kana. Waxaanu leenahay baanu difaacaynaa, wax cid kale leedahay ma difaacin. Intaan ka imaado niyow, doodahana mid baan idiin sheegaya. Sidanay ahayd, waxbaa la wada dhistay, waxbay qaban weyday, dastuurka sidan uu ahaa, hebel baa soo xukumay. I don't care, wax idinka gelima jira. Maxaa idinka qusay idink? Wixii la soo maray waa la soo maray, waad ku khasaartay, waad ka guurtay. Haddii aa falanqaysaan oo ka hadashaan sidanay noqotay, sidanay noqotay, sidanay ahaan jirtay, berigii sidaa ahayd, dastuurka idinkaa samaystay, matalaada looma dhammayn, maxaa adigu keligaa u xukumaysa, waxyaabaha yaallo haddii su'aalaha la keeno waxay noqonaysaa dad reer Puntland oo cabanayaa la idiin arkaya. Ha noqonina, bilaa caleyk. Dadka wadooyin aan u furnayn ha u furin. Today, today, today maxaynu kala nahay? Istaag, maanta maxaynu kala nahay? 30 jir maamul 30 sannadood jira iyo maamul 4 bilood jira baa tartamayo. Kii 4ta bilood jiray baaba laan dheeraysanba. Ma nihin dad cabanaya. Wixii lasoo maray waa lasoo maray. Ii kaadi, wixii lasoo maray waa lasoo maray, waanu ku khasaarnay, ganacsi aanu ku khasaarno aanu bedelayn buu noqday. Waxaanu leenahay baanu dhisanay, taa laftigeeda ma aha tushisheeye, ma aha, waa leenahay. War heedhe, haddii laydinka tegay wixii 30-ka sannadood la wada lahaayee dhisnaa, hub iyo maal iyo rag toona laydinkama qaadane. Ilmaha reer ilaashada, cadaaladna ku xukuma, idinkuna cadaalad isku xukuma. Haddaad diidaan soo maaha.
Waa ku laabanaysaa dee hadalka.
Inaad waan afeefanaya. Haddaad tiinaasi idin deeqi weydo oo aa isku xukumi kari weydaan, waxaan ugu baaqaynaa dadka Nugaal iyo Beri jooga iyo meel kastoo ay joogaanba inay ku soo biiraan tan ku dhisan cadaaladda, horumarka, waxqabadka, wada lahaanshiyaha, isku ilaaliyaha dadka ee aan ahayn kala kaxeeyaha dadka. Dowladda iyadu waa isku ilaaliyaha dadka, waa mideeye.
Waaye Ka bax waaye.
Muhiimiyadda dadkayga waxaan idin leeyahay isku duubnaada, isku siina wax u difaacda. Dadka kalena waxaan leeyahay hadday Beri joogaan iyo hadday meel kasta joogaan, haddaad cadaalad iyo horumar weydaan, soo doonta annaga cadaalad iyo horumar iyo midnimo iyo waxqabad ba idin hayne. Sababtoo 30-kii sannadood wixii lagu soo fashilmay waa ee arag baanu nahay.
Bax waaye. Ka bax waaye.
Waddadaa mari mayno haa marka.
Ka bax, ka bax marka. Horta waxaa nasiib darro ah dhalinyartan reer Sool iyo oo ka hadlaya dad baa horumar iyo wax noocaas ka hadlaya.
Anigu meelaad ka soo jeeda ma aqaani, reer Waqooyi Bari baan ahay, siidaa laakiin.
Okaadi, okaadi, aw okaadi. Ilaa maalinkaad waraaqda furniinka qaadato maalinkaasaan kuu qirayaa Waqooyi Bari, laakiin weli waxbaa ila leedahay, see kugu qiraa? Iga soo garbax baan kaa kari lahaa, kala garbax.
Caytamaya madaxweyne.
Warbal ukaadi, war ukaadi, hadda ukaadi. Ninkii hore waa caytamay, Bakland buu lahaa, maa qabayta asaga. Ukaadi, macnaha waraaqda kala bax, aynu kala baxno, maceeba? War raggu haddii wax ku heshiiyaan xitaa aan orodno ceeb maaha, aan cararna xitaa ceeb maaha. Aan heshiinaan ku iri, aan kala baxno 2 sano ku meelgaara ka bacdi aan isku nimaano, aynu kala guranno. Kuma haystaanu eeg.
Armay taasi annaga noo wacan tahay adigaa.
Orbal.
Sii daa.
Orbal, orbal, ukaadi, orbal, ukaadi. Waxaan la yaabanahay horumar baa ka hadlaysa Maxamed Darwiisho, weliba dhinaca Sanaag iyo Highland baa isku kicinaysa. Waxaad ka dhigaysaa in halkaas wax horumar aysan ka jirin. Adigu Somaliland baa eeg, 92-diina Boore maa tagtay, waxbaa soo saxiixday. Burcana waa tagtay, waxbana waa soo saxiixday. Mashaariicdii magaca Soomaali lagu qaadanayay Somaliland baad u saxiixday. Ee halkaasi maraysay 90% halkaasi aadaysay, 10 unbaa waxa weye Puntland markay ku qabsatay ayaa waxaa loo ogolaaday 10% inay dhinaca Puntland soo aado. Ma garat? Adigaana saxiixay. Taas waa taas. Cashuur hadday noqotona hal maalin Puntland kumaada qancin. Eeg, hal maalin nimankaa reehuudka anugu ma sheegin, laakiin dhulka inta kaloo dhanba.
Hal daqiiqo xitaa Puntland kumaadan qancin. Cashuurta Somaliland baa siinaysay, ayadaa deegaanka joogtay. Maxaad ka haysaa marka? Ila waxaad leedahay, eeg, dadku waa inay xisaabtamaan. Dad baa hadda waxaa leedahay ma xisaabtantaan maa Puntland baa shaydaameynaysa, balhayaa ka dhigaysaa. Anugu waxaan ku leenahay, eeg, dhulka hadda aad ka hadlayso, dhulka Puntland hadda gobolka Bari oo gobolka Soomaaliya ugu weyn weeye, intiisa ugu badanna ubudaa hoosuu jiraa, laamigu intaasu kuu maraa. Degmooyin badan oo waxa weye qadiimi ah oo waxa weye horumaro badan ay ka jireen ayaa laamiga aawadii aan marin maanta bilaa horumar u ah, hadday noqoto Xaafuun, Qandala, Bayla, Isku Shuban, Baargaal. Waa degmooyin asali ah weeye, degmooyin la sameeyey maaha, waa degmooyinkii dowladdii ay ku dhacday weeye. Haddana wadada aan marin aawadeed baa ay uga hareen. Eyl oo waxa weye Garawa 1000 jeer ka qadiimsan ayaa waxa weye maantay ka hartay. Marka taas waxa usoo qaadanaya waxa weeye Puntland wax badan bay qabatay, wax badanna waa u dhiman yihiin. Ma aha inaan leeyahay nebi baabah maaha, laakiin dhulka laamigu maroo dadku isugu wada yimaaday intaa unba horumarku ka jiray. Marka dhulka Sanaag iyo Highlandna inta aan laamigu marin bay la mid yihiin, bay la mid noqdeen. Taasna waa caqabad waxa weye bulshada haysto laamiga isugu timi. Taas waa taa. Adiga marka maxaa Somaliland ka keentay? Elaboor ma ka keentay? Wadooyin ma ka keentay?
Janno soo qabo dee, abwaanada soo qabo, madaxweyne.
Wadooyin ma ilaa iyagaa la joogtay, cashuurna waa siinaysa weliba. Puntland cashuurkaa maysan qaadin. Mashaariicdii magaca Soomaaliya lagu qaadanayay 80% adaa saxiixay, 100% baa saxiixday. Markii Puntland ku qabsatay baa waxaa loo ogolaaday 20 mise 10, wax noocaas aa loo ogolaaday. Mashaariicdii halkaasay maraysay, cashuurtii halkaasay maraysay. Maxaad ka haysaa? Eelaboor ma ka dhistay? Dadku waaba istagaalaan, ceeb maaha, waa la kala guran karaa, laakiin intay kula joogtay cashuurna waa bixinaysay, mashaariicdan halkaasay maraysay, maxaad ka haysaa? Aadba u soloolanaysaa waxa weeye qolada Tansanaag iyo Highland u soloolanaysaa. Waa qodobtaas. Taas marka waxa weeye dabcan iska hadal ayaa la oran karaa. Qofku waa inuu hadalkiisa qodobaystaa, waa inuu qofku wax isku miisaamaa, waa inuu balance ka hadlaa, waa inuu yidhahdaa anigoo Maxamed Darawiisha halkaasaan la jiray, mashaariicdiina Somaliland baan waxa weye ku wareejiyey, cashuurna waan ugu dareeyey, elaboor ma kala haray maanta? Wadooyin fiican ma kala haray? Dhismayaal dowladeed oo saxa ma kala haray? Maxaa Puntlandan ugu soo garinaysa? Cashuurna maada siin jirin, bal waxa weeye matalaadaaduna way joogtay, hal agaasime xitaa waxa weeye lagagama shaqa jaamin. Wixii deegaanka gaari kareen waa gaarayeen. Hadday noqoto waxa weeye saanad ciidan iyo waxa weeye mushaar ciidan ba hadday noqotoba waa u gaaray. Puntland waxay wax ka qaban karta waa ka qabanaysay. Adigu Somaliland baa la joogtay, maxaad ka haysaa? Maxaad nooga soo reebtay? Waaba la isdagaalaa, waa la kala tigi karaa, ceeb maahane. War maxaad nooga soo reebtay? Nimanka intaa la joogtay xisaab ma kula joogtay? Kulamaada joogin, jacayl iyo qaylo unbaa kula joogtay. Haa, waxaad jeclaatana dhibta jirta waxa weeye reerkan tolkana Siciid Harti waxay jeclaadaan waxa weeye lagama fujin karo, waxay nacaanna waa naceen. Macnaha waa dhaqanka waxa weeye haweeneydu ninka mar hadday nacdo, 10 ciyaal hadday xitaa u hayso, ilmihii xitaa ma xeerinayso, waa say u naqday, isma dhahayso ilmaha bal aabbooda ka dirin. Macnaha sayidkaa taa yidhi, macnaha wuxuu yidhi abtiyaashay laba dumarkay kala mid yihiin, waxay nacaanna way nacaan, waxay rabaanna way rabaan. Hadduu hadda eeg naagtu hadday ninka jeclaato, nin xun xitaa uu yahay oo khariban, naakaar ma yeelayso.
Maxamed Meeg bay aadeeyey.
War bal ukaadi, war inaad ukaadi, meeg waa la aaday marka hore.
Caafiyo, bal mudigal mudigal garad bilaa.
Ukaadi. Maya, anugu meeg maba qaadan bade, wax jiraan ka sheekeeyey. Sayidkaasaa yidhi baan kuuri, maceeb baa taas sayidkaa
Way caadi, soo gabagabay caafi idaa bilaa.
War bal ukaadi, caawa dhan baa hadlaysay inaadan markaa inaad anugu hadalka waa qodobaysay. Eeg, halkaanaan dhimaanay iyadoo Puntland la shaydaamaynayo. Ninka abwaan qolka iskale waxaan ku yiri wareedhe walaalow, haddee iyadoo adoo aan Puntland shaydaamayn sidaa uu Axmed Food Cadde u laangoosanayo ma u laangoosatid? Qofka fiir wax waa iibin karaa, qasab meeshaan ma jiro.
Ilaalinina 10 daqiiqo ka badan baa hadlaysa, hadalka soo dhig.
Markaasi gubeed, markaasuu gubtaa caafi maanta maxaad rushalay?
Caafi caafi ukaadi bilaa.
War Ikaada caafi, ikaada.
Anaguna la hadlayaa, bal marka aanu ka hadlo waaba deganayaa.
De Maxamed, adigu dadka inaad Qolka omaana soo furin inaad
Inaad ikaada.
Waryaarehen, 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 idinka attention jeclidina. Meeshii cisbitaal bay noqotay. Annaga laftigeena waxaan rabnay inaan wax falanqeyno, bal haddaa meel kale ka dhigteen. War suginaadar, waa kaaga baxayaa. War madaxweyne, markaa dhamaysaadna soo qabtaa. Hadda murankiina iska wata, idinkuna isu daasta.
Ii kaadi marka.
Ay abti Maxamed Darwiish, maadaama ninka la hadlay, abti u daa isagoo u
War bal u kaadi, war bal u kaadi. Anagu nimanka Warsangeli baa nimanka Warsangeli baa ii kaadi. Maxamed Darwiishow, nimanka Warsangeli baa la googoosanayni. Waxaanu ku nidhi, Xaaji baa halkaa ka hadlay, wuxuu yidhi: warheedhe, haddii dadka halka Ilaahay ku beeray Sanaag iyo Highland meeshay rabaanba mar walba bahashu badinaysa, bahashu ku badinaysa. Eeg, hadday maanta Puntland nacaan oo sida cuqaashii iyo waxgaradkii ee waxa weeye reer waxa weeye Khaatumo ama Waqooyi Bari ay u hadleen oo Puntland dheheen annaga waan ka kaba ilanay, sidaasoo kale hadday u hadlaan, dee waxa weye Puntland xoog meesha kuma joogayso. Ma fahanti? Taas waa taa. Marka annagii bahasha waxaan soo qaadanay, waxaan nidhi ninkaas wada saaxib baan la hadlayay, waxaan ku uri: wareere, sidii Axmed Food Cadde ilaa cay iyo TikTok iyo shaydaameyn Puntland shacbiyad laguma kasbadee, Puntland iyo reer Sanaag iyo reer Highland aad qaabkaa laskuma nacsiin karee. War sida ina Food Caddoo kale wadankii waa joogtaaye, uu Dhahar u tegayo, uu toddobada mashruuc, maxkamadii, saldhiggii ciidanka, MCH-kii, isbitaalkii, waxyaabaha usoo bandhigayo, Baran sidoo kale u tegayo, saldhigga ciidanka waxa weye officialka oo waxa weeye kuwa kan galbeedku kale lamida uu soo bandhigayo, wadadii Ceeldaahir hadba meesha marayso soo bandhigayo.
Waad ku celcelisay, in badan baad ku celcelisay, toddoba jeer baad ku celcelisay, soo
Inaadan ii kaadi hadda, ii kaadi. Uu wadada Ceeldaahir
Muscabow, gaabi marka, dee ninaan meesha joogina ha ka hadlin maanta oo dhan.
Walaal Walaal u kaadi. Wadadii uu soo bandhigay kaasoo kalaa
Uga bax marka isagana annagana waa idinku dul caajisna, moogtahay, balaa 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 maanta oo dhan.
soo kufinaya, ii kaada.
Ha uga bax marka, waa ku celcelisay intaas, isaga uga bax.
War bal u kaadi, waxba ka bixi maya, nin baa la hadlay ina Darwiish.
Hadda digri ma akhriyaysid moogta, waa lagugu caajisay.
Maya, keligii ha sheekaysta, uga dega qolka marka. Qolka uga dega.
Maa uga degnaa marka, waayahe waxaan ma dhargaan moogtahay.
War hal daqiiqaan kusoo Hal daqiiqaan kusoo
Uga dega qolka. Qolka uga dega inaad
Muscab waa uga baxa marka, waa qabsateen qolka maanta oo dhan, 20 ku cabaadeen, waxba idinma kordhin nadeer. Uga deg marka, uga bax.
War heede War waa soo kufinaya, bal hadalka ii kaadi.
Ha uga bax isagana si annagana u falanqeyno wax.
Maxamed Darwiishow.
Walaal Samsam wuu ka baxayaa, u kaade bal.
Maxamed Darwiishow.
Qolka nin baa maamulay, wiilkaan ku ixtiraam qolka maamulay.
Hadda bal iisoo bilow, hadda iisoo bilow. Maxamed Darwiishow, Puntland waxay qabatay iyo waxaysan qabanba waa wax loo jeedo wey. Waxay qabatana lama xaqiri karo, waxaysan qabanna de waxa weeye iyadana lama inkiri karo. Taas waa taa. Adigu Somaliland baa la joogtay, masaariicdiina waa siisay, cashuurna waa ugu daraysay, maxaad nooga soo reebtay? Waa qodob. Qodobkaas horta adiga ku hor yaalla. Sanaag waxa weeye annagu waa ka hadlaynaa, Waqooyi Bari waxbaa tiraada. Annagu meelay cuqaashi reer Sanaag ay ku hadleen, meel shacbiyadii ay ku hadleen, wiil yaro TikTok joogo, waxa weye laba wiil oo TikTok jooga macno badan ma keenayso. Meel shacbiyad baa laga hadlaya, shacabka waa kuwa wada daaqaya, waa kuwa
Anigu isoo aaday maarata, haddana waan soo aaday maarata, waan soo aaday.
Ii kaadi, shacbiyad baa laga hadlayaa. Marka shacbiyad hadday noqoto anaaba kaaga dhowba dhulka ka hadli karo. Dee shacbiyadii waa Puntland, saraakiishii waa Puntland, cuqaashii waa Puntland, dadkii waa Puntland, dadkii dalku waa Puntland, diintuna waa Islaam. Anaaba ka hadli karaba. Eeg, anaaba maanta kaaga dhow. Waxaad u oran ba annagu waa ka hadlaynaa, annagu waa faqshinaya, annagu baa faqfaquura baanu ka hadlaynaa. Inaad marka waxaan kuu sheegayaa.
Waraabta 5 daqiiqa isaar ilmaha reyaal way ku qaatay dadkana meesha waxa ka
Abti waana leefleefay, ushi baan ku dhufan lahaa.
Maya, ceeb baa dhacday, ka tag, ka tag, ka tag, ka tag. Hadde waxbaa ceeb baa dhacday. Wareedhe, dadka qaar xanuunsanayaan ma leeyahay inay ku jiraan. Soo kacana waa laleeyahay, sacabkana way leebaysaa. Saddex qodob waa kaaga jawaabaya. Qodob waa kaaga jawaabayaayo, qodobkan aad leedahay maxaad ka keentay Somaliland iyo halkan maxaad ka keentay, maxaad kaa galay? Ma cabashaanu qabnaa? Ma Puntland baanu cabasho qabnaa? Ma Somaliland baanu cabasho qabnaa? Tootaleba waanu ka tashanay waxay ahaayeenba, hadday wax qabteen iyo haddaanay wax qabanba, waanu ka tashanay baanu ku nidhi. Wax cabashaayo aanu qabno iyo wax hibashaayo aanu qabno iyo waxaanu leenahay waxaasaa naloo qaban waaye, tootaleba ma jirto. Ade maxaad adigu halkaa u qabatay? Maxaad Somaliland ka keentay? Maxaa kaa quseeya adiga? Ma cabashaa naga arkaysa? Waa qodob. Qodobka kale, hadda wiilkan markaa leedahay isimadii iyo sidan, isimadii waxaan ku dhahdaa Garoowe iyo isimadii Boosaaso waa reer Waqooyi Bari iyo ciidamadii iyo saraakiishiiba, kuwii bari iyo kuwii Nugaaleedba waa reer Waqooyi Bari. Halka Laascaanood bay joogaan oo afkoodaba ka qiranayeen. Maxaa kuwaana xalaasha ka dhigay, kuwaana xaaraanta ka dhigay? Qodobka aad leedahay warqad baa la kala qaadanaya iyo waa la kala baxaya, waryo anaa iigu badisaa. Garowana barkaan leeyahay baan kala bar baan leeyahay waa qaadanaya, Boosana kala bar baan leeyahay waa qaadanaya. Soo fadhiisto,